أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo Maama Malyuuna oo dhibaatada igu dhacday Ilaahayna u ooya, idinkana idin tusaaya inaanan waxba anigu bedeli karinin, idinkuna aynaan wax bedeli karinin. Wiilkayga qadarta ku dhacdayna Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u ooyo mooyaane inaan idinka farxaddayda idin tuso soo waxa weeye wax aan ka qaban karo baan jirinin. Marka channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Noloshaas quruxda badan waxaan u samaystay inaan ku noolaado oo ku nasto, balse Ilaahay subxaana wa tacaala ma oranin, Ilaahay ma oranin. Waxaa la igu yidhi waxaanaa dhacay. Waxa dhacayna habeenkuu xabka iyo biyaha ahaa baa loo qoray. Waa inaan qadarta ogaanaa, qadarta Ilaahay waa inaan ogaanaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara, iina soo duceeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Safarka aan maanta u socdo waxa aan ka raadinayo waa wiilkayga arrintiisa in aan Ilaahay igu soo guuleeyo oo wiilkayga Ilaahay subxaana wa tacaala jeelka iiga soo saaro. Anigana gurigaas quruxda badan oo samaystay oo guriga adduunyada ah anigoo nabada Allah igu soo celiyo, oo aan kuwo badan oo idinka mid ah aan rajaynayo inaan ku soo dhoweeyo haddii Ilaahay igu soo nabad celiyo. Meel qurux badan oo Ilaahay lagu sugaan samaystay, laakiin nabad baa naas la nuuga leh. Barwaaqada iyo nabadda markaa isla heshid waa nimcooyin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu diidayaa inaan fasahaadno. Marka Ilaahay wuuna soo qabanayaa xoogaa, qofkuu jecel yahay inuu soo qabtaa. Arrinta igu dhacday, anigu hooyo waxaan ahaa single mother ah oo carruurteeda ku soo korsatay nolol aad u adag, single mothernimo ku soo korisay. Wiilkayga waa agoon, aabbihii waa dhinta. Walow uusan ila korsanin oo uusan ila korsanin, haddana ayaydiis, Allaha u naxariistee, aabbihii dhashay baa ila korin jirtay markuu yaraa. Kabacdina faamiligaygana waa i caawiyeen oo waa ila caawiyeen, Ilaahay khayr ha siiye. Hooyaday iyo walaashay Leylaba aad bay ii caawiyeen. Kow, marka maadaama taasi ay dhacday, maantayto adeeradiis oo laba ah baa jooga. Adduunyadu wareegtay waa silsilad. Adeeradiis shalay baa lala hadla, shalay baa lala hadla. TikTok baa ka lagala hadla. Wiil reer Qalafahoo la yidhaahdo Daahir Diini, ku jooga TikToka, Daahir la dhaho, ayaa la hadlay. Labaduba xataa shacuur naxadin ilmay adeer u yihiin oo xiran xataa kumaana arag. Waa la duubay, waana la hayaa, ma ay tusin xataa. Aad baa looga naxay. Dadkii ila naxay oo ila gurmaday iyo kuwa i caawiyey, kuwa dhaqaalaha igu caawiyey, because lawyer baan u baahnaha. Inaan qofku markuu qof ku dhinto ama gaariha ku dilo, mag baa la qaataa. Annagana magta waxaa qaata maxkamadaha iyo looyarada magtii ah. Marka waan ka xumahay reerkii gabadhoodu dhimatay, because ayaguba waa reer bini aadana. Bini aadanimo ahaan baan oga naxsanahay hooyadii gabadhaas dhashay iyo aabbihii gabadhaas dhashay dhalay. Haddii aan arkana inaan u tacsiyeeyo baan diyaar u ahay, oo aan tuso inaan aniguba la dareemayo pain-ka. Wiilkayguna gabadha kas uma dilinine, gaari unbuu waday, qadartaa ku dhacday. Marka adeeradiis wiilkayga wanaag waa ka waayey. Aabbihii la dhashay, kuwii reerkooda u dhexgeli lahaa oo reerkooda ola hadli lahaa oo Cali Saleebaanka u sheegi lahaa oo Cawliyahan Caliga u sheegi lahaa, Cawliyahan Cali Ilaahay maanta maal waa siiyey, u sheegi lahaana waa kuwa adeeradiisoo run ah la dhashay weeye. Laakiin adduunkan adeeradiis wiilal bay dhaleen, gabdhana way dhaleen. Adduunkaana nabadda iyo macaanka la isuguma talagelinin. Goes around comes around baa la dhahaa. Wax kasta oo adduunkan jira way soo waxaynayaan. Anigaa soo haray. Anigu waagaan ooyi jiray, waa bini aadan baan ahay, waa emotion, waa igu dhacayaa, laakiin waagaan ooyi jiray oo aan buuxay ma ahan. Waalkii waa ka daadiyey wixii ku jiray, waana u marta. Cali hooyadiisaan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa wiilkayga curadka ahaa. Gabar baa ka weyn, gabarna waa kasii horreysay oo iga saqiirtay. Wiil ahaan asagaa iigu horreeyey aan ku curto, because hooyo kasta way jeceshahay wiilkay ku curato. Anoo jecel kan iigu yar baan haddana asaga pain gaara u qabaa. Kow, waxaasoo dhan waxaan idinku sheegayaa waxaa weeye, waxaan u saartay katiinadaydii halkaa, waxaan u saarta yaa bulkaatiga ahayd, waxaan halkaa u saarta waxaa weeye awshinay maanta dahab ii ahaan lahayd, taa waa gadan lahay, loo siin lahay, laakiin waa bulkaati. Waxaan u saartay inaan weli xaragoonayo. Cali waa nool yaha, xataa hadduu dhinto soo Ilaahay ma kaxaysanin. Markaan Nairobi tago cilaan baan marsanayaa, waa xaragoonayaa. Maraykan markaan tago waa xaragoonayaa, waa xijaabanahay.
Sidayskaasaan qabaa, waan xaragoonayaa, laakiin maasha Allah, aniga waxa weeyaan qadarta Ilaahay keenay imtixaan buu aniga iiga dhigay, soo maaha? Wiilkaygana waa lagu imtixaamay, anigana waa laygu imtixaamay. Imtixaankana waa loo dulqaataa, imtixaanka waa loo dulqaataa. Inta aan joogo waa xaragoonayaa, laakiin mar waxaa jirtay wax yaroo minor ah aan la ooyi jiray, laakiin hadda yaqiintaan aamine Ilaahay subxaana watacaala inuu caadil yahay, Ilaahay subxaana watacaala inuuna imtixaamayo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa inaan imtixaanka ku guulaysano. Imisaa wiil dhimanaysa, imisaa wiil jeelka ku jira, imisaa hooyo ooyeysa. Gabdhaha Soomaaliyeed ooyayaan ka mid ahay, gabdhaha Soomaaliyeed oo beerkooda bannaanka yaallaan ka mid ahay. Nasiib wanaag wiilkaygu aabbana ma leh, adeerkiisna nasiib wanaag Raaga Cali Aadan baa dhalay, baa dhinta. Hooyadiisna keligeeday dhashay, Islaan Cismaan Maxamuudaa dhashay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, hooyo aad u wanaagsan bay ahayd. Laakiin adeeradiis iyo aabbihiis isku hooyo ma ahayn, waxay ahaayeen kala hooyo. Soomaalida odayaasha naagaha badan guursanaya cadaawad bay ka shaqeeyaan, cadaawadda bay ka shaqeeyaan. Wiilasha Cali adeeradiisihii waa Kayse iyo Bashiir Cali Aadan. Shalay markii laydinla hadlaayey, Kaysow, Kayse Cali Aadanow, shalay markii lagula hadlaayey oo aad lahayd waa hurdaa, qol TikTok ah oo public ah intaasoo boqoloo qof saaran tahay baa lagaa daara, oo waxaad ku hadashay adiga iyo Daahir Diini keliya ma inaan ahayn, public baa lagaa daara. Bashiir Cali Aadanna markuu lahaa aniga shaqaan ku jiraa, aniga kanaan ku jiraa, kow markaad Bashiirow naagta gabadha guursanaysay, guriga Raage baa lagugu meheriyey gabadha Ubax Ciid, aqalkaygaa lagugu meheriyey, markhaati baadna ka ahayd. Annagaana doon soo wada raacnay Ubax, oo doon ka soo wada raacnay Boosaaso, oo soo wada tahriibnay, soomaada garan? Ubax Ciid iyo Faadimo Ciid labadaba iyo gabdho kaloo badan. Marka shalay gabadhii walaalkaagii shalay maanta qabriga ku jira oon adduunkaba saarnayn, halka wiilu ka tegey, inaad isqaadqaadaan calaashaan isku hooye ma nihin, horta waa ayaan daro. Laakiin Cawliyahan Cali waxaan u sheegayaa, ilma adeerayaalow, qof warku ama wax dilo ama asaga la dilo, magta Cali Saleebaanow idinkaa laydinku leeyahay. Weliba Cawliyahan Caliyow, Ree Ismaaciilow, wiilkaygu waa Cawliyahan Cali, waa Ree Ismaaciil, waa Haaruumo. Nin kastoo maantayto lacag leh ama gabar kastoo maantayto damqanaysa, waxaan idinka codsanayaa inaad i caawisaan oo i garab istaagtaan oo maanta wiilkiinaas yaa maxkamadaha lacagtooda iyo bailka ila soo daysaan oo i caawisaan. Hadduu berri wax noqdana waa nin Cali Saleebaane, nin reer Bicdiyahana ma ahan, nin reer Wacaysana ma ahan, soomaada garanin? Reer abtigiisna, qofkii reer Bicdiyahanoo aniga i caawinaya wiilkayga, awalba reer abtibaad u ahaydeen oo gabadhiinaa dhashay. Haddaa i garab istaagtaan ama inta haddaba i garab istaagtay, aad baan idinku mahad celinaya. Reer Bicdiyahana i caawiya haddaba, inta i caawin doonta iyo inta hadda i caawisay waa idiin mahad celinayaa. Laakiin wiilkaygu wuxuu u baahan yahay tolkiis. Yaa Cali Saleebaan hadduu wax ii qaban waayena, waxaan u baahan, hadduu Cawliyahan Cali wax ii qaban waayena, Cali Saleebaanka kale baan u baahanaha. Hadday Cali Saleebaanka kale wax ii qaban waayaanna, Saleebaan Maxamed Maxamuud Saleebaan baa maantayto xilkii bahalkii haysta. Wiilkaas ree awowaad u tihiin, Ismaan Maxamuudow. Asli Muuse Faarax baa ayeeye u ah. Waa wiilkiinni, dhib la'aan baa dhasheen. Waxaan idinka codsanayaa in la i caawiyo, Majeerteen ahaan la ii caawiyo, Daarood ahaan la ii caawiyo, Soomaali ahaan la ii caawiyo, dumar ahaan la ii caawiyo, hooyo ahaan la ii caawiyo, ducada la igu caawiyo, dhaqaalaha la igu caawiyo, looyarada la ila bixiyo, la i garab istaago, because bawdo rag midba maalin bay qaawan tahaa la yidhi. Waa bawdo bini aadan, midba maalin bay qaawan tahay. Maanta aniga waxay haysta aday biri ku qabsanaysaa, adna caawin baa u baahan taha. Qof kastoo dhibaata ku dhacdan inaan garab istaagno baanu u baahannahay. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Qadarta wiilkayga ku dhacdana, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaahuma ajibnii fii musiibatii wakhluf lii khayru minha. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan gacmaha u dhigtay. Idinkana waxaa idinka sugayaa inaad garab istaagi doontaan. Inta YouTube-kayga commentiyada wanaagsan iigu soo qortay, majoritygiina ii soo ducaysay, Ilaahay jazaa'idkiina janna fardowsaha ka dhigo. Ilaahay jazaa'idkiina janna fardowsaha ka dhigo. Intaasaan idinka baahnaa. Qalbigaa ii dhisteen, waa ii soo ducayseen, ducadana waa Ilaahay waa ii aqbali doonaa insha Allah. Anoo Maama Malyuuna oo jooga magaaladeydii oo 4ta bisha u baxaya America, 4ta bishana waa imaan doonaa Minnesota. Qof kastoo i caawin doonana, waxaan leeyahay Zelle iyo waxaan leeyahay PayPal. Labadaba telefoonkay bay iigu qoran yihiin. Telefoonkaygana waxaa idinku soo qori doonaa meeshaa idinku soo qori doonaa. PayPalna waa iigu soo diri kartaan, waxay igu caawinaysaan.
Zellena waa iigu soo diri kartaan oo telefoon waxoo dhan akoonkayga soo geliya. Zellena akoonkay gelaysaa, PayPalna PayPal bay ku dhacaysaa. Caawin baan u baahanahay because waxa weeyaan waa wax aniga ila dhalanin oo inagoo dhan ila maaragtay aan wada sugayno weeyaan. Waana idin salaamaya, waanoo Maamalyuuna. Ilma ma jirto, oohin ma jirto. Wiilkayga qadarta ku dhacday, maasha Allah, waan ku xamdinayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii keenay. Ilaahay wuxuu yidhi wax kastaan idiin keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhaha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.